Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana lagu diidanaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco isu soo bax siyaasadeed oo ay ka dambeeyaan musharaxiin mucaarad isku roga, kuwaasi oo la sheegay in ay marin habaabinayaan dhalinyarada iyo haweenka, ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhibaatada iyo xanuunka laga dhaxli karo. Waxaana ka soo qayb gala madaxda dhaqanka, salaadiin, suldaano, nabadoono, mas'uuliyiin iyo waxgarad kale oo munaasabadda lagu casuumay. Intii uu socdo kulanka ayaa lagu lafaguray qodobo dhowr ah, waxaana la sheegay in aanay xilligani baahi weyn loo qabin in banaanbax siyaasadeed la iskugu yimaado coronavirus awgii. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray go'aano ay ka mid yihiin sidii looga badbaadi lahaa khataraha laga filan karo, iyada oo sidoo kalena laga soo jeediyey talooyin ku aadan ammaanka, iyadoo waqtiyadan dambe uu dunida kusoo labakacleeyay cudurka coronavirus. Madaxdii dhaqanka, nabadoonadii, salaadiintii iyo garaadadii kulanka ka soo qayb galay ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Rabbil caalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha sharafta leh, duubabka iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahanada qaaliga ahoo ka soo qayb galay shirkan. Waxaan idin leeyahay ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isu-imaadku wuxuu ku saabsan yahay ansaaka isugu nimada hotelkan annagoon tiradaynu badnayn, dadku intaa lama eko cabsi awgeed tiradaynu waa yar tahay, haddana mugan fadhino waad ujeediino waa kala fogna. Waxaan ugu nimiday isugu nimiday inaan bulshada u dirno fariin. Bulshada waa la iskula jaraa, bulshadu waa isku dad, waana isku dal, waana isku muraad, laakiin waxaa kala geynaya muraaddo kala duwan. In meel laysla joogo la heli maha la yidhaha adduunya aakhiraba. Aakhirada camalkaa diidaha la yidhaha, hadday xataa janno tahay isku dira jamaa. Aakhiradu waa saas. Adduunyadana howlaha kala duwanaa diidaha la yidhi. Qofna waxay rabtaa inay badda aaddo, qofna inay aaddo buurta. Waxaan isku weysanaya horta intaas waa saasay jirtaa, waxaa diidaya muraadada kala duwan. Waxaan rabnaa marka inaan ka digno, waxaa nugu soo kordhay amba caalamka dhammaanba ka jira cudur khatara oo la yidhahdo corona. Hadda kahor waana soo maray asagoo intaa ka daciifsan, hadda wuxuu mid asagoo intii ka xoog badan. Waxuu leynayaa dadkii, waa soo wada ridiyey. Horta marka hore waxaan ka taxsiyeynaynaa dadkii ku dhintay cudurkaas amba lagu sababay. Cid kasta waa dhimanaysa oo la noolaa maayo, qof dhimatay qof daba joogtaan nahay. Waxaan hadda ka xusi karaa, waa fara badan yihiine, Sheekh Nuur Baaruud, Allah u naxariisto, shala ku dhintay, waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan ku tacsiyeynaynaa Soomaaliya oo dhan. Waa albaab weyn oo fuqay waaye, waa nin diinta iyo shareecada islaamka iyaguna caan ku ahaa. Waxaa dhintaa isla shalay asagana Cabdulqaadir Yalaxow, aqoon-yahan, marna wasiirahay. Waxaana kulligii warba dilaa cudurkan. Waxaan leenahay Allaha naga sabar siiyo, gaarana qoysaska ay ka baxeen. Waxaan rabnaa marka hambada in la caymiyo. Waxaa la leeyahay barnaamijyo ha la sameeyo. Barnaamijyo waa la sameeyaa. Bulshadu waxa ay qabto inay soo bandhigto oo ay amba wanaag hoy leedahay waa fiican yihiin, amba ay leedahay nana ka joojiyeen lama anfacdee. Sax waaye, barnaamijyo waa la sameeyaa, laakiin goormaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa markay suuragal tahay. Dadka waxaa la yidhaha guryihiina ha ka soo bixina. Caalamka inta badan saasaa la sheegaa, guryi hore kama soo baxaan, qof qof sooma booqato, labada albaabo iska soo horjeeda. In inta la soo qumeeyo layskula deeyo barxadda, meel barxada amba suuqa amba jirdiinaa, in layskula daadiyo dadkii cudurkaas. Annaga hadda isla jirna, afkaa noo wada xiran, qof walbana qof waxay u jirtaa intaasoo tilaab. Marka waxaan leenahay baahidaas weynu hadda ma jirto. Bulshadu ha ku nagaato guryahooda, ha ka fikiraan caafimaadkooda, ha ka fikiraan oo ha ogaadaan maanta xaaladuhu may maraayaan. Isu imaadku wuxuu sababi karaa cudurkoo la isqaadsiiyo, wuxuu sababi karaa haddii dadka la soo bixiyo kadib adigu u matalisid ayagaa isu taliya in qof qofta ay nacab tahay dhagax ku tuurto nabaa sababi kara iyadana haddaan fiirino meesha dalku marayo. Saas darteed waxaan leenahay bannaanbaxaas ha la joojiyo, bulshadu ha ku nagaato guryahooda, dadku ha ceshadaan ilma hor iyo naaga hora. Akhyaar ma bannaan baxdo, waxaa nafta loo keeno qorraxda lagu laayaa ilma in naaga waaye. Ayagana mugu baahi loo qabaa la yeeli doonaahe. Hadda ha nastaano oo ha ceshadaan ilmaha, gacanta hor ha ka qabsadaano. Dadka ugu canaataa ilmaha ma dhalin, lama dhalan, wax gaara u yihiinu ma leh. Waxaan shacabka soo baxa diba la yidhaha, annagaa soo baxa dhihi jirnay, mudaaharadaan samay jirnay, socod dheeraan kumari jirnay.
Shirarka mar meel xiriiran kuma jirna, mar meel furan, laakiin wakhtigaanay ahayd ma aha wakhtigan. Waxaan leenahay maanta waxaas lama yeeli karo ee ha la joojiyo. Waxaan leenahay taladu ha ahaato mid wuxuu wuri nin abwaanayo la jira dhigataag doonta labada naaquudo waa uga daraysaa wuuri. Hal hadduu dabaaliyo halnou dacula bayr maago daakhalka u halistaa inay digu tiraa wuuri. Doonta haddii halba si u makaafiyo badda dhexdeeda, baddaa lagu ridaa haddii isteerinka la iskula dhigo, isteerinka sida loo horeeyo ha la isugu deeyo, taladu midka naqato ha laysdaba kaco. Ilaahu qofka talada loo daba joogo cumrigiisa cawada joog ka dhinaato, kolba waa joogaa. Markaas waxaan leenaha marka waxaa kaloo iyadana hididiilo weyn ka jirtaa amba raje intii hore ka fiican ka maqlaynay isu tegiddii la isugu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo la isugu tegey, in rajo weyn oo intii hore ka duwan laga soo sheegay oo wax cajiiba ay tahay oo inaan filanayna uun haddii cabaar la isdaaliyo mugga dambe Soomaalidu inay meel wax isugu keenaysa waa la ogyahay. Iyadana waxay ahaaday in doorashada qabsoonto oo la isbedelo sidii ebedba dalka oo ahaa jira oo qofu weligeeyeen jooga ayaan dhihin. Waxa dadku ka dhiidhiyaan inta badan waa intaas. Intana waxaa loo helay xal bilow wanaagsana dhammaystir uu yeeshana waan rajaynaynaa. Iyadana marka sidaas aan u soo dhowaynaynaa, wixii ka soo baxa Baydhabo waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay haladaasoo loola dhawaado waayo intaas ha loo kaalmeeyo hana la taageero lafteeda. Dadkii ka shaqeeyey oo amba ahay mas-uuliyiinta gobollada maamulada ka jira iyo dowladda dhexena waxaan leenahay maadu ha ka gaarto cidda dadka maanta iga u horreeya dalka. Hadduu dalku ceel ku dhacana ayaga u eedan, hadday meel fiicanoo bannaana uu ka bartiray karo keenaanna waa ku sharfan yihiin oo ku ammaanan yihiin. Waxaadna moodaa hadda bilow fiicana laga soo sheegay inaan saas kula shaqeynaan soo jeedi lahay. Wixii kaleentado isku dhexyaaca oo dad bukana leeyahay gooba la isugu dayana ra'yiga wanaagsanuna sheegi maayo, dadka caafimaadka yaqaana sheegi maayaan, cid kastoo u saaxiiba ogaal ma ku talinayso waxaas. Laakiin muraadku waa cajiib. Waxaa la yidhi ninka meel uu caddahay meelaha ka madow labada begba hala fiiriya aan dhihi lahay anigoo yaan mid meela la akhrine warqadda labada dhinac inta la gediyo hala fiiriyaan leehay. Warka waxaan uga baxayaa akhyaarta kalentooda ila joogta, waa idin salaamaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga magacaygu waxaa weeye Ugaas Axmed Cumar Roorhay. Waxaan ka mid ahay salaadiinta dhaqanka Galmudug iyo Xamarba. Runtii waxaan uga mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan leh oo aan filahayo inaan ka heli doono ajar iyo xasanaad. Maxaa yeelay anigu waxaan ka mid ahay dhaqan, nin aqoon-yahanna waa ahay, nin meelo badanoo caalamkaa soo marayna waa ahay. Maantay horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo aan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaam aan Ilaah uga baryahayaa inuu cudurkan Ilaahay maanta keenay oo bini aadamku ay ayagu gacantooda ku abuurteen Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Dowladihii horumaray oo dhaqaalaha lahaa maanta wuxuu ku hayaa dhibaato weyn. Waxaa la gaaray in dhaqaalihii caalamka uu baabi'iyo. Waxaa la gaaray maanta adduunyadii horumartay in bal wax kale iska daa dukaamadii laga cunayo cunnada in la xiro. Waxaa la gaaray meel walboo shacab isugu imaan karo, ummad isugu imaan karta in la joojiyo. Waxa weeye waxa ayaan daraa aan hadda ognahay oo Ilaahay aan ka baryayna inuu naga yareeyo in cudurkii soo laba kacleeyey. Waxaa maalmahan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba dhimanahayay dad aad u qiimo waaweyn, sidii hadda uu sheegay mas-uulka iga horreeyey, guddoomiyaha uu hadda sheegay. Waxa weeye dad qiimo leh ayaa dhintay. Sidiisana cudurkan waxaa moodaa inuu laynahayo dadka waxgalka ah oo waaweyn. Marka waxaan runtii aan shacabka Soomaaliyeed aan jeclaan lahaa, taxadarka iyagu waa hooseeya. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aad buu u hooseeyaa taxadarka iyagu. Habeenii maalin aqoon-yahanada caafimaadku waxay dadka u sheegahayaan in la yareeyo isku imaanshaha. Waxaa iyadana hadda ayaan darro ah Oo hadda magaaladan Muqdisho ku soo korortay baaq ay hadda soo jeediyeen nimankii niman qiimo badan oo madaxweyneyaal noo soo noqday, qaarna ay hadda u socdaan inay madaxweyne noqdaan, ayagoo shacabka ugu baaqay mudaharaad ballaaran in la isugu yimaado. Runtii taasi waa dhibaato. Waxa weeye meel amar ka socda lama garan waayo. Madaxweynayaasha iyadaa qiimaha leh, raggaas qiimaha leh, allowse cudurka nooga dhicin, bal shacabka iska badaaba. Marka waxaan ku talin lahaa wixii naloo sheegi lahaa shacab haddaan nahay, mas-uuliyiintaas waa noo sheegeen habeenay maalin idaacaday nagala hadli jireen, waxaan moognahay ma leh. Marka waxaan ku talin lahaa, anugu aan soo jeedin lahaa mudaharaadkaas in la joojiyo, inaan shacab badan meel la isugu keenin, inaanaysan sabab u noqon dhibaato ballaaran oo koroniga inay Muqdisho ka dilaacdo, inaysan sabab u noqon. Caalamkaaba nala yaabahaya mas-uuliyiintayadii oo shacabkii maanta mudaharaad ugu baaqahaya. Meesha la rabo in dadka in la kala celiyo oo aan laysku socon oo aan guryaha layskugu tegin oo aan laysbooqan ayaa la rabaa. Marka taas waxaan leeyahay aan ka taxadarno, yaan shacabka loo yeerin. Mas-uuliyadda dadka ilaalinteedana waxay saaran tahay xukuumadda. Xukuumadda markaas jirta ayadaa laga rabaa shacabku inay ilaaliso. Sidii la sheegay hadda ka hor oo dad badan sheegeen, meeshii waxaa ka dhalan kara qallaaso kaloo fidnaa, dagaallaa ka dhalan kara, rabshadaha ka dilaaci kara, wadda burburin iyo carro burburin baa ka dilaaci karta. Marka waxaan leeyahay madaxdeenna sharafta leh ee ku baaqday arrimahaas ha laga foojignaado, yaan dadka dhibaato hor leh yaan meeshii la isugu keenin. Mudaharaad dad caraysan ay soo abaabulaan waxaa tusaale noo ah Trump. Trumpa tusaale noo ah oo maantay raadkii ay ku reebtay ay mustaqbalkiisa wax u dhimayso. Marka ma xallin kartid adigu dad caraysan oo laga soo dhaadhiciyey arrimo waaweyn, nina ma xakamayn karo. Marka waxaan leeyahay aan taas ka fakarno, mustaqbalkiina ka fakara, caafimaadka dadka ka fakara. Taas intaasaan anugu ku soo koobahaya. Waxaan rabaa qodobkaas kale oo asagana Baydhabo ka soo baxay oo arrintoo dhanba sal u ahaa oo doorashooyinkan dib u dhacay dartood ayay madaxdaanu ay mudaharaad u qalqaalinahayaan. Laakiin hadda Ilaahay baa xalliyey, hadda guul baa la gaaray, arrintii waa laga soo heshiiyey. Waxa uun dhiman sida idaacadahan ka maqalnay inay mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed ama gobol ha jooga ama xukuumadda ha noqoto inay isku yimaadaan oo ay saxiixaan. Halkaas qodobaa noo dhiman. Marka waxaan dhihi lahaa aan saxiixaa sugno, aan wax yar oo doorashooyinkii sida la sheegay waaba la bilaabahayaaye, aan doorashooyinkaa sugno, aan yaanan shacabka la kicin, yaana wixii Soomaali maanta xasaasiyad baa jirta, arrimihii dhammaa qabiila loo bedelay. Waxaa lagu hayaa Muqdisho keligeed maxaa ku koobay mustaqbalkii Soomaaliya? Gobol Soomaaliyeed oo mudaharaad ka dhacaya lama arko. Gobol madaxweyne Soomaaliyeed oo gobol jooga oo dadka ugu baaqahaya mudaharaad ha la soo baxo lama arko. Marka su-aashu waxay tahay, annagu caasimaddii Soomaaliya waa joognaa, waa sax, dowladdii Soomaaliyeed Xamar ay fadhidaa, waa sax, laakiin wax noo gaara oo haddii doorashooyinku ay dib u dhacaan iyo haddii ay soo hormaraan Soomaali baan la mid nahay. Marka waxaan kula talinayaa madaxda Soomaaliyeed oo maanta mudaharaadka ku baaqaysa, sumcaddiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna dhowrta. Yaan loo fasirin reerkii Hawiye la yidhaahdaa dowladdiisi siiyey, yaan loo fasiran. Aan Soomaali sugno, aan Soomaali wax la qaybsanno. Nimankaa isbahaysiga aad la tihiin waxaan leeyahay ayaguna Garowa ha ka mudaharaadaan, Jubbaland ha ka mudaharaadaan, Baydhaba ha ka mudaharaadaan, laakiin yaan Xamar koronaha dadka loo badin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed. Haddaan arrintan hore u galo, waxaan rabaa inaan saddex qodob anigu u dhigo. Kow, mudahoraadka lagu baaqay ee rag siyaasiyiin oo magaalada Muqdisho ku nool ay ku baaqeen in shacbigu isku soo baxo, inaan khatartiisa ka dhalan karta dadka shacabkaa uga digo, fariin u faraan rabaa. Kow, shacabkii Soomaaliyeedow oo Muqdisho joogadow, horta marka hore garwaaqsada, ummadda Soomaaliyeed dowladdan waa wada leedahay, meel walbana waa degan tahay.
Inta dowlad goboleed iyo inta caasimado iyo inta bulsho ku nool waa ogtihiin. Waxaa garwaaqsataan marka hore meel ma jiro aan Xamar ahayn oo mudaharaad looga baaqay. Waxaan rabnaa marka laba arrimood oo mudaharaadkaas uu sababi karo inaan bulshadanada uga digno. Kow, waxaad la socotaan caafimaad darrada adduunka oo idil ka jirta oo ummaddiisii dhammaysay oo dhaqaalihiisii dhammaysay oo cid waliba gadaal u laabatay. Kuwii awal daciifka ahaana ay aad u sii daciifeen, kuwii isku haysta inay hore mareenna daciifeen. Inaan xanuunkaas oo si ba'an hadda magaalada ugu jira oo laba kaclihii labaad marhaya dadku aysan faafin oo aysan kala qaadin isu soo baxa awgiis, inaad ka istaagtaan oo ka digtoonaataan. Caafimaadka ma jiro wax ka qaalisan oo qofka bini'aadamka uga qaalisan. In bulshada caafimaadkeeda iyo fayadhowrkeeda la ilaaliyo waa u soo jeedinaynaa. Shacabka Muqdisho jooga oo Soomaaliyeed ayaan u soo jeedinaynaa. Waxaa laga yaabaa inta adu aa cudur raadinaysid oo dhibaato kaloo kugu timaada aad raadinaysid, qofka ku amrahayo fariimahaas ku soo faray asaga inaan waxba gaarin, inuu wax helahayo inuusan helayna aadan ka warqabin. Marka nafihiinna iyo dantiinna yaa lagu qamaarin, saasaan odhan lahaa. Midda labaad, mudaharaad saa la socotaan, dal waxaan joognaa amnigiisu uusan sugnayn oo cadow kaloo ummadda dhammaynaya leh, ciidamo iska soo horjeeda leh. Waxaan maqlahayay mudaharaadka waxaa loo soo dirahayaa ciidamo dharcada oo hubaysan oo qoryihiisita. Kuwa hubaysan oo qoryihiisita hadday isku tagaan ka warrama, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya dadkii shacabkaa inay meesha ku baaba'aan. Ayadana waa khatar labaad oo naftiinna iyo maalkiinna halligaysa. Dadweynaha waxaan uga baaqaynaa marka oo ka codsanaynaa inay xasilooni muujiyaan, arrintaasna ay dhagaha ka furaystaan. Waysan aqbalin wax dana oo ugu jira oo ay ka faa'iidahayaan ma jirto. Soomaaliya 30 sano ayay qaylinayso, mudaharaadaysa oo guryaha jijibinaysa oo laamiyada gubaysa oo inta waa ogtihiin mudaharaad la soo maray oo wax laga dheefay oo aan dhib ahayn uusan jirin. Magaalo degan oo xasiloon oo xogaa soo koraysa iyo kabasha ummadda Soomaaliya ku jirtaa, dib ha u laabanin shacabka innagiyo. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo arrinta Baydhabo, guddiyadii farsamada ka soo baxday oo inta aan ka warqabno qodobadii laysku hayay doorashooyinka laga gudbay, madaxdiina baaq lagu diray inay isku yimaadaan. Madaxweynaha jamhuuriyadduna xalay uu soo saaray warqad shir soconahaya maanta in laisku yimaado oo maanta bilaabanahaya ilaa jimcahana gabangaboobahaya in laysugu yimaado Muqdisho. Wixii loo mudaharaadahayay ama la diidanaa waxay ahayd inaan dalka doorasho ka dhicin iyo dictator baa haysta iyo waa la fadhiyaa, waaba la socdaa, wixii waa soo dhammaadeenba. Shacbigu muxuu u dirirhayaa? Midka abaabulaya muxuu ku dirirhayaa? Doorashuu rabay, doorashaha aado. Macnaha waxay noqonaysaa marka inaan doorasho la rabin oo hore in loo socdo aan la rabin oo waddanka qalalaaso iyo dhibaato keliya ee daday u arkaan inay ka macaashaan. Walaalaha marka arkahaya in qalalaaso iyo dhibaato ay ku macaashahayaan, walaalayaal, dhibaato iyo qalalaaso laguma macaashi karo. Wax hortiin ku macaashana ma jiraan. Ha u horseedinina, idinkuna sumcaddiinna ha ku ciyaarinina. Madaxda kala duwan oo ama hadda kursiga fadhida ama bannaanka joogtana waxaan ka codsanaynaa ummaddan iyo dalkan in xasiloonidooda la ilaaliyo, doorasho degan la qabto, ummadda oo dhani ay maaragtay iimaan ku wada qabto la sameeyo. Jidkaas in la maro ayaan rabnaa, in qalalaasaha la joojiyo. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad waxaan shacbiga ugu baaqaynaa khataraha intaa la ego isi saaran inaan shacbigu isugu soo halilin oo ku dhicin godkaas. Doorasho haddii la rabay oo loo mudaharaayana waa bilaabatay. Aan suganno qofkii madaxweynaha noqon lahaa waa noo soo baxaya haddii Alla idmo, annagoo nabad ah. Qof shacbigu inta ururo ma garanaysa uu madaxweyne ka dhigi karaana ma jiro, waa is ognahay. Baarlaman yaroo kooban oo la soo xulo ayaa madaxweynaha soo xulaya. Shacbiyow, fiirsada. Intaas rabaan ku gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Nabadoon Aweys Macalin Cali. Waxaan ahay nabadoon ka mida nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku abtirsada magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay baaq iyo soo dhoweyn. Baaqa waxaa la gaadhsiinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaa loogu baaqahayaa mudaharaadyada Lagu dhawaaqay oo la cilaamiyey mudaharaadku waa qodob dastuuriya, laakiin midkaan maantaydu wuxuu uga duwan yahay caafimaad ahaan iyo in ay ka yimaadaan wax dhibaato keeni kara oo aan rabshado sida aan maqashiisannahay. Mudaharaadka waa qodob dastuuriya, laakiin duulaan aroor wax la yidhaahdo ayuu salka ku hayaa. Duulaan aroorna waxa ka imaan kara waa naqaanaa. Meesha haddii layskugu yimaado waxaa ka imaan kara rabshad, rabshadana waa la bilaabi karaa, maahna lama jooji karo. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Muqdisho, dadka soo mudaharaaday, qof walbaaba dhibaato ayaa saamaynaysa. Marka dhibaatadaas waa ka digaynaa. Waxaan leenahay caafimaad ahaan maanta munaasib maahan mudaharaad. Waxaan leenahay rabshad ahaan maantay waxa soo socda munaasib maahan baa leenahay. Waxaan ka digaynaa mudaharaadkaas ragga siyaasiyiinta ay ku baaqeen. Waxaan u malaynayaa nin siyaasiya oo dadkiisa u naxahaya oo dadka xil ka raba oo raba wakhtigiisa inuu asaguna ku soo aado ama dadka mas-uuliyadba hore ugu soo qabtay, meel caafimaadkii adduunkii uu kala xiran yahay oo dhibaatada intaa la eg ay salka ku wada hayso, qolo walbaaba ay meesha ay ku jirta ay go'doon ku tahay, ummaddiisii uu wax ku noqon lahaa, ummaddiisii berri ka maalin uu madaxda u noqon lahaa, inta meel iskugu keeno in ay caafimaad darradaas dhibaatadeedu ay sababto. Waxaan u malaynayaa inaan taasu aysan wax meesha ku aadan ama suurtagal aysan ahayn. Marka dhammaan guddoomiyihii dhaqanka Hawiye iga horreeyey iyo odayaashii iyo salaadiintii hadlay, waxaa lagu wada baaqay baaqaas nabadeed. Waxaa laga digay khatarta mudaharaadku leeyahay, waxaa laga digay caafimaad darrada. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeye wixii laysku hayey oo ahaa in doorasho dalkaanu uu u dhaqaaqo. Doorashadii hadda waxaan u malaynayaa guddiyadii farsamada oo maamulada iyo dowladda federaalka, xukuumadda, golaha xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay isku dareen oo magaalada Baydhabo tegey, go'aan baa ka soo baxay. Go'aankaasu soo dhoweyn buu mudan yahay, taabagelin buu mudan yahay, inta ka dhiman in la dhammaystiruu mudan yahay. Madaxweynuhuna baaq buuba soo jeediyo, wuxuu yidhi ha la yskugu yimaado magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha xukuumadduna hadda asaguna ninkii intaa shaqadu hadda u taalloo ee sii wada weeye. Asagana waxaan leenahay dadaalkaaga sii labanlaab. Hadda meel wanaagsan baa la dhigay, inta ka dhiman waa loola dhowaado. Sidaasaa marka odayaashii horena waxaan la qabaa tacsidii tiiraanyada lahayd ummaddii Soomaaliyeed ee maalmihii haddana soo dhaafay karoonaha wax ku noqday oo uu u dambeeyey shiikhii weynaa, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, iyo raggii siyaasiyiinta oo kale iyo intaanoo kale annagu aan naqaano. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, dadkii iyo qaraabada ehelkii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna haddii albaab baa ka baxaya, beddelkeeda Allaha Ilaahay weynaaha beddelkaasa u bedelo. Marka tacsidaasna raggii horaan la qabaa, baaqaas iyo soo dhoweyntaasna labadaa qodob bay ku kooban yihiin. Shirkayga jiraad intaas ku saabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan Cabdikariin Macalin Xasan, ka tirsan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Awalan waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad iskale noo suuro geliyey inaynu qabanno shirkan jaraa'id oo sidii rag horeba sheegeen aan rajaynayno inaan Ilaahay ugu dhowaanno, ummadayadana aan maaragta amaal celin uga helno. Maalinka ay xun tahay qofka kuu soo baxa waa loo amaalgudaa. Intaa kadib waxaan rabaa labadii qodob oo odayaashii iga horreeyey ee uu hogaaminayey guddoomiyaha dhaqanka Hawiye, Xaaji Muxiidiin Xasan Afrax, Ay ku dhawaaqeen ayaan horta ka midaysannahay guud ahaan. Tusaale yar marka waxaan rabaa, waxaa la sheegay bannaanbuxuu dastuurku waafaqsan yahay. Dastuurka laftigiisu hoos in loo sii fiiriyuu rabaa. Dowlad dastuurkaas laftigiisa dowlad baa noogu dhisan. Ayada awalan in la ixtiraamo dowladnimadeeda, la ilaaliyo, si maaragtay doorashada la goobayaana ay aan rabnaana ay ugu dhacdo si dastuuriya. Awalan in annagu horta dadka xildoonka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed aanu dastuurka wada ilaalino. Qodobka labaad, mudaharaadka. Mudaharaad waxaa muhiimadda ugu weyn oo laga raadinaya waxay ahayd armaa nimankan kursiga jooga isku adkeeyaan. Xaqiiqatan mar walba waxay la taagan yihiin inay doorashadii rabaan in la qabto. Haddana waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay ee ah in guddiyadii farsamada ee dhammaan ummaddu wada saaratay ay go'aan ka qaateen qodobadii laysku hayay, madaxweynuhuna ku dhawaaqay in maanta iyo berriba la afjarayo. Haddee dabeecadaha Soomaaliya hore u baratay qayladhaan iyo rabshado, nin madaxweynenimo ku helo ee Soomaaliya lama hayo, laakiin xasilooni iyo isfahan ayaa kan hadda joogaana ku yimid, kuwo ka horreeyey ku yimaadeen, kuwo xukunka hadda doonaya uga degeen. Ayadaasuna waxay ku imaan kartaa degganaasho. Marka waxaan rabaa inaan odayaashii hore ku taageero. Maantay mujtamacan Soomaaliyeed cudurkanuu si ba'an buu u hayaa, waxayna u baahan yihiin in qaab kastoo looga hortegi karo waxgaradka qaybahooda kala duwan sameeyaan. Dowladdu way ku dhawaaqday. Annagu shacab ahaan ama waxgarad ahaanna waxaan ku taageeraynaa in ummaddu maanta ay u baahan tahay qof walbaa naftiisa awalan inuu ku dadaalo inuu seefgareeyo, Ilaahay baa badbaadin karee. Aaniyanna qof kaloo walaalkiisa naftiisa uusan dhibaato u geysan cudurkaas dilaagaa awgiis. Sidoo kaleeto horaa loo sheegay, haddii ummadda meel la isugu keeno, qof dhihi kara maanta anaa mas-uuliyaddooda qaaday oo wax rabshadii ma dhacayaan ma jiro. Sidaa awgeed labadaas halisoodba ha laga digtoonaado. Waxaa kaloo dhegaysanaynay rag ka mid a xildhibaanada iyo odayaashii oo ku baaqayay in mudaharaadkaasu dhaco. Kelmadihii ay ku darayeen waxaa ka mid ahaa, kow, in madaxtooyada loogu daadanayo madaxweynaha. Madaxtooyada haddaan talo iyo wadajir iyo is-afgarad lagu gelin, dadkuna ha u daateen la yidhaahdo, miyaysan ahayn in dagaal lagu baaqay? Waxaan qabaa marka dadweyne waxa la idiin wacay maahan mudaharaad nabadgelyo ah, waa dagaal la rabo dalka in la geliyo, qof walba naftiisa dhibaato loogu geysto, qof walba aakhiradiisu ku baaba'do, adduunyadiisu ku baaba'do, ummadda Soomaaliyeedna ku kala irdhowdo. Marka sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa maantay bannaanbaxaasu sinaba munaasabkuma aha, sinaba munaasabkuma aha. Haddii dowladnimo iyo doorasho la doonayay, hadday taagan tahay, ha laga faa'iidaysto. Haddii nabadgelyo la doonayey, midda jirta in la xoojiyaa la rabaa. Wixii marka kaleo lagu raadiyaa waa colaad iyo dumin iyo cudur, intaasuna nooma qalanto. Sidaa ayaana soo kicisay haddaan nahay odayaal. Waxaan ka naxaynaa dalkayaga, waxaan ka naxaynaa dadkayaga, waxaan u digaynaa shacabkayaga inaysan maantay dalkoodana aysan gacmahooda iyo nafahooda cudurka ugu faafin, gacmahoodana ayna ku dumin dalkooda iyo jiritaankooda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba uy joogaan inta ay fiirsanaysa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi, ujeeddada iyo farriinta aan maanta diraynaa waa saddex qodob, anoo ku hadlaya magacayga iyo midka maamulka gobolka Banaadirba. Farriinta koowaad waxaan u diraynaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay oo mar kale ugu celinaynaa, maantay waddankaani uma baahna bannaanbax beena Beerta keen waddankaani uma baahna. Maantay dadkaani waa jilicsan yihiin xag caafimaad. Ilaahay baa caafimaadka haya, laakiin xaqiiqadii cudur khatarahaa socda. In cudurkaas khatartaa Ilaahay dadkaani ka badbaadiyo. Cidda maanta isugu yeeraysoo leh bannaanbax isugu imaada, oo weliba bannaanbax siyaasadeed ah, idinma qabato. Iska ilaaliya, ka feejignaada. Waxa la rabo inaad ilaashataan waa caafimaadkiinna. Qodobka labaad oo aan shacbiga uga digayaa waxa ay tahay, waddanku meel fog buu ka yimid, meel fog. Maanta Soomaaliya intaasoo dowladooday maraysaa. Waxaan maraynaa dalka gudihiisa inay doorasha ka dhacdo. Waxaa nasiib darraa niman siyaasiyiinah oo shalay madax soo ahaa, berrina raba inay madax noqdaan, inay maanta shacbiga ugu durbaantumaan. Waxaan qabanaynaa, waxaan yeelaynaa, carruurahoodiina nin walbaa Yurub iyo Ameerika jiro. Taas waxaan isleeyahay cidda la rabo inay garato, cidda la rabo inay fahanto maantay, nimanka maanta abaabulaya bannaanbaxa ujeedkiisu ma ahan bannaanbax, waa abaabul colaadeed. Shacbigaa la rabaa inay ka feejignaadaan. Qodobka saddexaad, musharaxiintaan la hadlaya. Musharaxiinta waxaan leeyahay, gaar ahaan midowda musharaxiinta, shacbigaani waa ka soo dhargay colaad. Shalay aa madax ahaydeen, maantaa madaxnimo u socotaan. Siyaasiyiintu ma xishoodaan, markay arkaan kursigu markuu u muuqdo miyirkaa ka taga. Waxaan leenahay miyirka Allah idin geliyo. Shalay adinkaa madax ahaa, maanta waddankii doorashuu u dhaqaaqay. Ha la soo dhoweeyo, qayb ka noqda go'aammada doorashada ee madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay galeen. 17-kii Seteembar baa heshiis la galay, maanta dhammaystirkiisii baa socda. Rajaa muuqata, Baydhabaa la isugu tegey, go'aamaa la gaaray, madaxweynaha maanta ku dhawaaqay. Waxaan idin leenahay shacbiga ha wareerinina, shacbiga ha khaldinina, shacbiga tilmaam beena ha siinina. Waxaa idinka muuqata inaadnaan u diyaarsanayn doorasho, inaad adinku diidan tihiin. Intaasaa nooga kiin muuqata. Maxaa yeelatay calaamatul madar fi saxaab. Mar kaleaan idin leenahay shacbiga waa shacbigii shalay aa madaxda u ahaydeen, waa shacbiga aad rabtaan mustaqbalka inaad madax u noqotaan, waa shacbiga intii aad madaxda ahaydeen idin garab taagnaa. Maanta inaad tidhaahdaan durbaan waa waray, ha la soo baxo, ha la yeelo, weliba si gaara dadka reer Muqdisho aad tilmaan gaara ugu bixisaan, wax la qaadan kara ma aha. Waxaan leenahay musharaxiinta ha baqinnina, madaxdii horaad tihiin, isu soo diyaariya, imaada, imaada miiska doorashada. Middaas siyaasiyiintaan leeyahay, waxba shacbiga ha wareerinina. Shacbigana intaasaan leeyahay. Guud ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inaan soo dhoweyno go'aammada madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeesheen shirkii Baydhabo, madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay oo maanta saxiix u baahan. Go'aammadaas aan soo dhoweyno, hana la iska ilaaliyo wixii dalkan ragaadinaya oo dib u celinaya. Dalkan meesha uu ka yimid ma mudna in dib loogu celiyo. Waa mahadsantihiin.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.